أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا، رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: قل أي شيء أكبر شهادة. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ow, ayu shayin shaygeeba akbaru weyn shahaadatan min shahaadatin markhaatiga xaggiisa. Su-aashaas markaad weydiisid, qul waxaad tidhaahdaa adoo u jawaabayaa: Allaahu Ilaahay yaa shahiidun markhaati ka ah beynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdiinna, inaan run sheegayo ayuu markhaati ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa uuxiya waxaa loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah haadaa midkan alqur'aanu ee qur'aanka ah, liundirakum si aan idinkugu digo bihi qur'aankii, waman qofna aan ugu digo qofkaasoo balaqa qur'aanku uu gaadhay. A innakum adinku latashhaduuna ma waxaad mara ka tihiin anna maca Allaahi Ilaahay micigiisa aalihatan ilaahyaal inay ahaadeen, aalihadaasoo ukhraa kale. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ow: laa ashhadu, anugu mara kamayhi arrintaas. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa huwa Ilaahay ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligii ah. Wa innanii anuguna beri'un waxaan beri ka ahay mima shay xaggii, shaygaasoo tushrikuuna aad Ilaahay la wadaajinaysaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka oo yuhuudiya nasaaraha, yacrifuuna way garanayaan huu nebiga, kamaa sidii bay u garanayaan yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii khasiruu khasaariyeen anfusahum nafafyaashooda, fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa ma rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadiba. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, ay laa axada adlam, qof kama dulmi badna miman mid xaggii kaasoo iftaraa ku abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa subxaanahu wa tacaala kadiban been, oo mase kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa. Innahu shaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa naftooda dulmiyey oo Ilaahay ka been sheega ama aayadaha Ilaahay beeniya. Wayowma naxshuruhum jamiica, wadkur xusaydka Muxamed ahow yowma maalin naxshuruhum dadka aan soo kulminayno jamiican xalay yihiin dhammaan. Uma markaas ka gadaalna naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay: ayna xaggee bay ahaadeen shurakaa'ukum kuwii aad Ilaahay la wadaajiseen ilaahnimada, aladiina shurakadii kuntum aad ahaydeen tascumuuna inaad sheegataan inay Ilaahay la wadaagaan ilaahnimada. Uma markaas ka gadaal lam takun ma aysan ahaanin fitnatuhum ay macdiratuhum cudurdaarkoodu ma aysan ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane: wallaahi baan ku dhaaranne Allahaasoo rabbinaa rabbigeena, maa kunnaa ma anaan ahaanin mushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela adduunka markaan joognay, sidaasay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur fiiri sayidka Muxamed ahow kayfa sida kadabuu ay uga been sheegeen calaa anfusihim nafafyaashoodii korkooda oy ka anfinayaan shirkiga. Wadalla waxaa ka lumay oo ka maqnaaday canhum iyaga xaggooda maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta oo yidhaahda waa ilaahyo, waa sanamyadii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minhum iyagii gaalada ahay waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah kaasoo yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga intii ka ah markaad qur-aanka akhrinaysid. Wajacalnaa waxaana yeelnay buu yidhi Ilaahay.
Calaa quluubihim, gaalada qalbiyaashooda korkooda, akinatan, daboollo ayaan yeelnay, an yafqahuuhu, an laa yafqahuuhu, Qur-aanka si aysnaan u fahmin ayaan daboollo qalbiga ka saarnay buuri Ilaahay. Wa fii aadaanihim, wajacalnaa fii aadaanihim, dhegahoodii dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, culays aysnaan la maqli karin xaqa. Wain yarow, haddii ay arkaan gaaladu, kulla aayatin, aayad kasta, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, bihaa, aayaddii, xataa idaa jaa'uuka, markii ay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, xaalay kula doodayaan, yaquulu, waxay leeyihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa kanuma ahan ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenahoodii iyo khuraafaadkoodii maahane. Wa hum gaaladu yanhowna, dadka waxay ka nahyinayaan, canhu, qur-aankii xaggiisa, wayan-owna, iyaguna waa ka dheeraanayaan, canhu, qur-aankii xaggiisa. Wain yuhlikuuna, mana halaagayaan iyagu oo dheeraanshahaas iyo nahyigaas ku halaagi maayaan, ilaa anfusahum, nafafyaashooda maahane. Walxaal bay ku halaagayaan nafafyaashoodii maa yashcuruuna, inay aysnaan ogeyn halaaggu inuu naftooda u soo laabanayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti wuqifuu, la soo joojiyey gaaladii, cala naari, naarta korkeeda oo naarta loo soo bandhigay, oo faqaaluu, markaas ay yidhaahdeen gaaladii: yaa laytanaa, shallaytadeenne, nuraddu, nala celiyeena, walaa nukadibu, mana beeninayno, biaayaati rabbinaa, rabbigeena aayadihiisa, wanakuunu, waxaan ahaanaynaa, min almu'miniina, kuwa rumeeyey aayadaha Ilaahay ayaan ka mid noqonaynaa haddii nala celi lahay, adduunyada naloo celi lahay. Marka ay yidhaahdeenoo naarta loo soo bandhigay haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman. Bal badaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal badaa, waxaa u muuqday, lahum iyagii, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yukhfuuna, kuwa qariya, min qablu, horena u qariya, oo gaalnimadii ay inkirayeen ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow rudduu, haddii la celin lahaa oo adduunyo loo celin lahay oo la qadaro in adduunyo loo celiyo, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen madaxadeygooda, limaa shay, shaygaasoo nuhuu, laga nahiyey iyaga, canhu, isaga xaggiisa. Wa innahum iyaguna lakaadibuuna, been bay ku sheegayaan. Aayadaha rabbigan ma anaan beenineenoo mu'miniintan ka mid noqon lahayn haddii nala celi lahay, beenay ku sheegayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan canhum: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii bacdiga inkirayay soo bixinta, in hiya maa hiya, noloshu ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, nolosheennii maahane, addunyaa ee dhoweed. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo. Sidaasay yidhaahdeen qoladii inkirtay in la soo bixinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow tare, haddaad arki laheed, waqti wuqifuu, la soo joojiyey iyaga, calaa rabbihim, allahood korkiisana la soo joojiyo, Ilaahay lasoo hor istaajiyey. Qaala la ra'ayta amran cajiiban. Qaala, wuxuu ku yidhi Ilaahay markaas lasoo joojiyey alla hortiisa: alaysa, miyuusan ahayn, haadaa, qur-aankaani, bilxaqi, mid xaq ku dheehan? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: balaa, haah, wa rabbinaa, alleheenaan ku dhaaranee waa xaq. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiin adduunka markaad joogteen aad ku gaalowdeen qur-aanka, ku dhadhamiya cadaabka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad khasira, qad xaqiiqanimay, khasira, khasaareen, aladiina kuwii kadabuu, beeniyey, biliqaa'i Ilaahi, Ilaahay la kulankiisa soo bixintii ah, xataa idaa jaa'athum, iyagii markay u timaado, asaacatu, saacadda qiyaamuhu, baktatan, si kedaana ay ugu timaado, qaaluu, waxay leeyihiin qoladaasi: yaa xasratanaa, shallaytadeennay, haadaa awaanuki, kani waa waqtigaagiiyo, faxdurii, soo xaadir. Saasay leeyihiin. Calaa maa shay korkiisna aan ka shallaayayno, shaygaasoo faradna aan ku gabood falnay, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Walxaal bay sidaas leeyihiin, hum iyaguna yaxmiluuna, ay xambaarsan yihiin, awsaarahum, dunuubtoodii, calaa duhuurihim, dhabaryaashoodii korkoodana ay ku xambaarsan yihiin. Alaa hooy, saa'a, waxaa xumaaday, maa shay, shaygaasoo yasiruuna, ay xambaarsan yihiin oo dunuubtooda ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wama alxayaatu, noloshii ma aysan ahaanin noloshii addunyaa ee dhoweed, ilaa lacibun, cayaar maahane, iyo walahwun, dheeldheele. Waladaaru, daartii, alaakhiratu ee dambe.
Yaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna ka dhowrsanayaan Ilaahay ciqaabkiisa. Ee afalaa tacqiluuna, miyadnan wax garanaynin? Ma ka dhowrsataan ciqaabka Ilaahay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqanimaa naclamu, waxaan u ognahay, innahu sha'niya layaxsunuka, inuu ku tiiraanyaynayo, alladii kii yaquuluuna ay ku leeyihiin, ay adiga kugu leeyihiin oo beeninta. Fa innahum iyagu gaaladu laa yukadibuunaka, hoos ahaan kuu beeni maayaanoo marka aad ka maqan tahay waxay leeyihiin waa runloo, been sheegi maayo. Walaakina aldaalimiina, kuwase daalimiinta ah, yaa yajxaduuna, waxay diidayaan biaayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi tasliyatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: walaqad kudibat rusulun min qablik. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa kudibad la beeniye rusulun kuwa la soo diray, rusushaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday. Fasabaruu, markaasay waxay u adkaysteen calaa maa shay kudibuu lagu beeniyey, calaa takdiibihim, beenintoodii ayay u adkaysteen. Wa uuduu, waana la dhibay rusushii hortaa la soo diray, xataa intii baa la dhibay ataahum iyagii uga yimaado nasrunaa, gargaarkeennu. Walxaal laa mubadila, mid bedelaana likalimaatillaahi, Ilaahay ballanyadiisa uusan u sugnaanin. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Lawallaahi qad xaqiiqanima jaa'aka, waxaa kuu yimid min naba'i lmursaliin, naba'u lmursaliina, mursaliinta khabarkoodii ayaa kuu yimid iyo akhbaartoodii iyo wixii ay la kulmeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana, haddii uu ahaado, kabuura, inuu ku weynaaday, calayka idiga dushaada, icraaduhum, iyaga jeesashadooda ay kaa jeesteen oy xaqii rumay diideen, fa in istadacta, haddaad awoodid adigu, an tabtaqiya, inaad dalabtid oo aad yeelatid, nafaqan, god, godkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa, ow amase sullaman, jaranjaro, jaranjaradaasoo fi samaa'i, samada dhexdeeda, oo fata'tiyahum, iyaga aad ula timaadid markaas biaayatin, calaamada ay codsanayaan la imaw oo samay wey. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, la jamacahum, iyaga wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunka korkiisa. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ha ka mid noqonin. Suuratul Ancaam suuradda la yidhaahdo bidaayadeedii aan ku jirnaa, awaaisheedii. Casharkii hore waxaa si xooga looga soo hadlay adilada iyo maaragtay xujada cad oo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa, suuradda bilowgeedii laga soo bilaabo. Halkaana waxaana lakugu sheegayaa shahaadat ullaahi tacaala calaa sidqi nubuwati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Casharku wuxuu ka bilaabanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markhaati ka yahay nabigiisu inuu run sheegayo. Casharka halkaasuu ka bilaabanayaa. Waxaan kaloo arki doonaa mowqifu ljaaxidiina lilqur'aani alkariim almukadibiina lilwaxyi, qolada adduunka beenisay Qur-aanka kariimka iyo waxyiga, mowqifkoodana waa arki doonaa, iyo shallaytadooda daran oo qiyaamaha ay shallaayayaan. Lama afaada, markuu badiyey Ilaahay jalla weynaay dikruhu, xuskiisiyo, fii iqaamati dalaa'ili, daliilada oogidooda, iyo walbaraahiini, xujooyinka, dalaa-ishaas iyo baraahintaasoo calaa qudrati, Ilaahay awooddiisa ahaatay, iyo wa waxdaaniyatihi, kelinimadiisa, min awali suurati, suuradda awalkeeda laga soo bilaabo, suuraddii alkariimati ee wanaagsaneed, dakara, wuxuu ku xusay, hunaa, halkan, Ilaahay shahaadatahu, inuu markhaati ka yahay Ilaahay tacaala sarreeya, calaa sidqi nubuwati Muxamadin, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa runnimadeeda, calayhi salaatu wasalaam. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay mowqifa aljaaxidiina, kuwa diidan, lilqur'aani, qur-aanka makaanu istaagooda, mowqifkooda, jaaxidiintii almukadibiina beeniyey, lilwaxyi, waxyiga, iyo waxasratihim, mowqif aljaaxidiina iyo waxasratahum, iyaga shallaytadooda, xasradii ashadiidata ee dareed, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamahana ay shallaayayaan oo ay leeyihiin maxaan maaragtay aan u rumay weynay. Casharku halkaas ayuu maanta ku tacalluqaa. Aayadda ugu horeysa casharka sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey, ruwiya ana ru'asaa'a Maka, Maka madaxdeediiya qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, maa naraa, annagu ma aragno, axadan qof yusadiquka inuu kuu rumaynayo bimaa taquulu waxaad leedahay oo min amri risaalati, rasuulnimada amarkeeda. Walaqad sa'alnaa canka, xaggaaga waxaan weydiinay alyahuuda iyo wanasaara, ahlu kitaabkii, fazacamuu waxay sheegeen an laysa laka cindahum dikrun walaa sifatun, inaadan xus agtooda ku lahayn oo kitaabihii hore aysan ku sheegin, sifadaadana aysan sheegin. Fa arinaa na tus man yashhadu laka, qof markhaati kaaga noqda, annaka adugu rasuulun inaad tahay mid la soo diray, kamaa tascumu, sidaad sheeganaysid. Saasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan: qul ayu shayin, qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Muxamed ohow, ayu shayin shaygeebaa akbaru weyn shahaadatan min shahaadatin, markhaatiga xaggiisa. Qul waxaad tidhaahdaa su-aashaas jawaabteeda: Allah akbaru shahaadatin iyo shahaadatullah, ama shahaadatullaahi ya akbaru weynan badan dhinaca shahaadada oo inta kale ka weynan badan. Shahiidun mid ka markhaatiya weeye Ilaahay beynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdeennu wuxuu markhaati uga yahay annii saadiqun, inaan nabinimadaas ku run sheegayo. Marka shahaadada ugu weyn shahaadooyinku waa shahaadatullaahi tacaala, waqad xasalat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana way u soo xasishay. Wa uuxiya waxaa loo waxyooday ilaya aniga intii ka ah haadaa midkan alqur'aan ee qur-aanka, liundirakum, si aan idinkugu digo adinka reer ahlulmaka ah, bihi qur-aanka, waman qofna aan ugu digo, qofkaasoo balaqa qur-aanku uu gaaray, balaqahu lqur'aanu, oo carabi iyo cajambale ilaa yowmi alqiyaama. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ainakum adinku latashhaduuna, ma waxaad markhaati ka tihiin anna maca Allaahi ilaahay micigiisa, anna maca Allahi ilaahay magaciisa aalihatan, ilaahyaal inay ahaadeen, aalihadaasoo ukhraa kale. Waa istifhaam tawbiikhiyo lagu canaananayo qoladiina mushrikiinta ah. Ma waxaad qiraysaan ilaahyo kale inay ilaahay micigiisa yihiin? Sidee baad qiritaankaas khaladka aada u qiraysaan iyadoo maaragtay adiladii iyo xujadii ilaahay waxdaaniyadiisa tusinayayba ay taagan yihiin? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: laa ashhadu, anugu markhaati idinkagama ihi arrintaas oo ilaahay micigiisa in ilaahyo kale yihiin ma markhaati kama ihi wey. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa huwa ilaahay ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligii ah oo aan wax wehliyaahay aysan jirin. Wa inanii aniguna beri'un beri baan ka ahay mima ladii kii xaggiisa tushrikuuna aad la wadaajinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ku dheh yaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu dad aad u madax adag ayay ahaayeen. Marka waxay isugu jireen laba qaybood: mid jaahil ah oo jahligu maaragta uu marin habaabinayo, iyo mid xaqi og laakiin xaqa diidan. Maa bayna jaahilin wa mucaanidin, mid jaahila iyo mid xaqdiida, labadaasay u dhexeeyeen. Marka iyagoo nabiga yaqaana sala allahu calayhi wasalam oo og inuu xaq yahay ayay haddana beeninayeen. Taasaa Ilaahay caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii, waa yuhuud iyo nasaaro, yacrifuuna waxay u garanayaan hu nabiga sala allahu calayhi wasalama oo sifadiisiiyo kitaabuhu ugu tilmaameen Towreed iyo Injiil ay ugu garanayaan, kamaa sidii yacrifuuna ay u garanayaan ahlu kitaabku abnaa'ahum wiilashooda. Wiilashooda sida ay u yaqaanaan ayaa maaragtay haddii Alla kuu roon yahay ay nabigana nabinimadiisa u yaqaanaan, sifaadkiisoo dhan ayaa Towreed iyo Injiil ku qoraa. Laakiin iyagoo og ayay mucaanidiin yihiin, ay xaqa diidayaan. Kuwii kaloo juhalada ahayna waa sii luminayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii khasiruu khasaariyeen anfusahum naftooda oo aan Nabi Maxamed rumaynin markii xujooyinkaas cadaad la hordhigay kadib, fahum iyagii laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa, iimaanba uma qora. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan? Istifhaamku waa inkaari, ay laa axada adlam, axad kama dulmi badna miman mid xaggii kaasoo iftaraa ku abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been oo maaragtay yidhi Ilaahay ilaahyo kalea la jira, oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayadihiisii qur-aanka ahaa iyo mucjizaadkii baahiraadka ahaa Oo sixir ku tilmaamay. Innahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, kan muftariga ah oo beenta abuurtay iyo kan maaragtay xaqa beeniya, dhammaantood ma liibaanayaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma, maalin xus, udkur yowma, maalin, naxshuruhum, aan soo xashrinayno dadka, jamiican xaalay yihiin dhammaan, oo dadkii oo dhan laysu keenayo si loo xisaabo. Uma markaas ka gadaalna naquulu, waxaan ku leenahay buu yidhi Ilaahay, liladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay u shariik yeeleen, calaa ru'uusi lashaad yaa waxaa lagu leeyahay: ayna, xaggee bay ahaadeen, shurakaa'ukum, shariigiyadiinnii, aladiina kuwii kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, kuwa sheegta, annahum shurakaa maca Allah, inay Ilaahay micigiisa shurako yihiin, Ilaah la wadaaga ilaahnimada, sanamyadii aad ku sheegteeni aaway? Sidaasaa lagu leeyahay. Waa su-aal iyaga lagu adkaynayo, tawbiikhi ahoo canaani ku jirto. Uma markaas ka gadaal sidaas la weydiiyey, lam takun, ma aysan ahaanin, fitnatuhum ay macdiratuhum, iyaga cudurdaarkooda muusan ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane: wallaahi baan ku dhaaranne, Allahaasoo rabbinaa, rabbigeena, maa kunnaa, inaanaan ahayn, mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelaya. Shirkigii ay adduunka ku sifoobeen ay iska beri yeelayaan, waxaana ku kalifayaa markay arkeen mu'miniinta dembidhaafka iyo waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala, ayay markaas dunuubtii la falxumaanaysaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, qaala ibnu Cabaasin: yakfiru llaahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa, liahli likhlaasi, camalka kuwa Ilaahay u gaar yeelo ikhlaaska la yidhaahdo, dunuubahum, dembiyaashooda Ilaahay aakhira u dhaafayaa. Fa idaa ra'a almushrikuuna, gaaladu markay arkaan daalika, dembidhaafkaas, qaaluu, waxay leeyihiin: tacaalow, kaalaya, isukaana keena, naquulu, aan dhahne, innaa anagu kunnaa, waxaan ahayn, ahla dunuubin, sida dadkaas muminiinta oo kale ayaan ahlu dunuub ahayn, walam nakun, ma aanaan ahayn, mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariik yeelay, si aan dembidhaafkaas wax uga helno. Fa yukhtamu, markaasaa waxaa la xirayaa oo la daboolayaa, calaa afwaahihim, afyaashoodii, wa tandiqu, waxaa hadlaysa, aydiihim, gacmahooda, wa tashhadu, waxaa gacmaha uga marag furaysa, arjuluhum, lugahoodii, bimaa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasba jireen. Sidaasay marka ay ku shallaayayaanoo waa xasratu lkufaari yowma alqiyaama. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markay yidhaahdeen mushrikiin ma aanaan ahayn: undur, fiiri, kayfa, sida, kadabuu, ay u beeninayaan, calaa anfusihim, nafafyaashoodii korkooda, oo shirkigii ay ku sifoobeen ay Ilaahay hortiisa maaragtay naftooda uga anfinayaan. Wadalla, waxaa ka lumay buu yidhi Ilaahay, canhum, iyaga xaggooda, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa abuurta oo ilaahyadiiya noo shafeecaya iyo waxyaabahaas sanamyadii ay lahaayeen waa noo shafeecayaan iyo waxaasoo dhanu waa ka lunsan yihiin. Wa minhum man yastamicu ilayka. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegay can ibni Cabaasin ana Abaa Sufyaan walwaliid ibna Almugiira wanadra bna Alxaarith, saddexdaas ninaa jalasuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ay la soo fadhiisteen, walxaal huwa rasuulkuna yaqra'u lqur'aana, qur-aanka uu akhrinayo. Faqaaluu, markaasay saddexdii kale waxay ku yidhaahdeen linadri bni Alxaarith, Nadr bnu Xaarisay waxay ku yidhaahdeen: maa, maxay buu yaquulu leeyahay Muxamedu, Nabi Maxamed? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nadri: asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenahoodii weeye. Mithlu maa, shay oo kale weeye waxa uu leeyahay, kuntu, aan ahaa, uxadiukum, mid idinkaga sheekeeya, canilquruuni, qarniyaashii, almaadiyati, ee tagtay, quruuntii horoo tagtay, sheekooyinkii beentaa in idinkaga sheegi jiroo kale ayuu soo aruuriyo u hayaa oo akhrinayaa, ee qur-aan maahan, saasuu yidhi ninkaasi. Markaas aayaddani soo degtay. Wa minhum, waxaa ka mida gaaladii mushrikiinta ahaa, man, mid baa ka mida kaasoo yastamicu, dhegaysanaya, ilayka, adiga intika ah, markaad qur-aanka akhrinaysid. Wajacalnaa, waxaana yeelnay buu yidhi Ilaahay, calaa quluubihim, qalbiyaashoodii korkooda, akinatan, daboollo ayaan yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, an yafqahuu, lianlaa yafqahuu, si aysnaan u fahmin, hu, qur-aanka.
Wa fii aadaanihim, dhegahoodii dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, culays iyo dhagala-aan aysan maqal fiican lahayn. Macnuhu waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala teeday gaalada iyo Qur-aanka fahamkiisii. Markay dhegaystaan iyagoon fahminay ka tegayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain yarow, hadday arkaan gaaladu, kulla aayatin, aayad kasta oo mucjiso ah oo caddaynaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rasuulka loo soo diray runnimadiisa, laa yu'minuu, gaaladu ma rumaynayaan, bihaa, aayaddii ma rumaynayaan. Sababtu waxaa weeye lifardilcinaadi weeye, xaqdiidkooda ayaa xadgudub ah. Xataa idaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan Nabi Maxamedo, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan. Jumladaasi waa xaalo, idaada jawaabkeedina waa tan. Yaquulu, waxay leeyihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, kanuma uusan ahaanin Qur-aankii ku sheegayaan, ilaa asaadiiru lawaliina, ummadihii hore beenahoodii maahane, khuraafaadkii hore ummadihii hore oo wax jira aan ahayn weeyay leeyihiin. Qur-aanka kariimka ahay sidaas u aflagaadaynayaan. Wahum gaaladuna yanhawna, dadka waxay ka nahyinayaan, canhu, Qur-aanka xaggiisa, wayan-owna, iyaguna waa ka dheeraanayaan, canhu, Qur-aankii xaggiisa. Wain yuhlikuuna, kuna halaagi maayaan dheeraanshahaas, ilaa anfusahum, iyaga nafafkooda maahane. Wamaa yashcuruuna, mana ay ogaa in arrintaasu iyaga ay u soo laabanayso. Laba ficil oo xunxun ayay meesha ay ku kulmiyeen oo ay kulansadeen. Kow, iyagu waxay ka dheeraadeen Qur-aankii kariimka ahaa. Labo, ummadda kalena waa ka celinayaan. Qaala tacaala: taswiirun can xaali lmushrikiina yowma alqiyaamati cinda cardihim cala annaar. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow tare, haddaad arki laheedeed, waqti wuqifuu, la soo joojiyey oo loo soo bandhigay iyaga, cala naari, naarta korkeeda haddaad arki laheed, qaaluu, waxay yidhaahdeen, la ra'ayta amran cajiiban ama amran shaniican, amar weyn ayaad arki laheed. Lowda jawaabkeedu waa go-an yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii naartii loo soo bandhigay, yaa laytanaa, shallaytadeenne, nuraddu, nala celiyeena oo adduunye naloo celiyeena, walaa nukadiba, markaas maanaan beenineen, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisa, wanakuuna, waxaana ka mid ahaan lahayn haddii aan laabanno, adduunyada u laabanno, min almu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Camalkeenniina waa hagaaji lahayn, wixii xumaanahoo naga dhacayna waa ka hari lahayn haddii adduunka naloo celi lahaa. Saasay ay ku tamaninayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal badaa, waxaa muuqday oo lahum, iyagii u daahiray, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yukhfuuna, kuwa qariya, min qablu, horeyna ay u qaraniyeen. Cuyuubtoodii, qabaa'ixdoodii oo dhanaa soo baxaysa. Gaalnimadii ay hore u inkireen oo yidhaahdeen wallaahi maa kunnaa mushri, wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiina, iyadii lafteediiyaa soo baxday wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow rudduu, haddii la celin lahay oo adduunyada loo celin lahay, calaa sabiili alfardi, haddii la qadaro in la celsho, lacaaduu, waxay u laaban lahaayeen, limaa shay, shaygaasoo nuhuu, laga nahiyey iyaga, canhu, shayga xaggiisa oo gaalnimadii iyo baadidiiya. Wa innahum, iyaguna, lakaadibuuna, beenay ku sheegayaan ballanqaadka ay iimaanka ballanqaadayaan. Haddii la celiyo, cid celineehiba ma jirto. Munkirulbacdigiyaa markaana Ilaahay ka xikaayoonaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii in lassoo bixiyo inkirayey, maa hiya, noloshu ma nolosheennii maahane noloshii adduunya ee dhoweed. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa la soo bixinayo. Sidaas ayay yidhaahdeenoo nolol waxaa ka jirtay yidhahdeen midda adduunyada nololina kama dambayso. Saa darteed bacthi iyo nushuur iyo wax alla wixii ka dambeeyo uu kulminayay ma jiraan ay leeyihiin qolada soo bixinta inkirsani. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow tare, haddaad arki laheedeed, waqti wuqifuu, la soo joojiyey iyagii, calaa rabbihim, rabbigood korkiisana lagu soo joojiyey xaalkooda haddaad arki laheed. Raada mafcuulkeeda waa go-an yahay. Ahy, waxaad arki laheed arrin cajiiba weeye. Iyadana lowda jawaabkeeda waa go-an yahay. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi markii lasoo hortaagay: alaysa, miyuusan ahayn, haadaa, midkan Qur-aanka ahi, bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, mid xaq ku dheehan muusan ahayn? Qaaluu, markaasi gaaladu waxay leeyihiin: balaa hah, wa rabbinaa, rabbigeenaan ku dhaarannaye waa xaq.
Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiinnii adduunka aad ku gaalowdeen iyo beenintii rusushayda aad beeniseen sababkeeda ku dhadhamiya cadaabka ayaa la leeyahay qoladaa gaaladaa. Marka yaa haddana xikaayo kale laga xikaayoonaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad khasira, qad xaqiiqanimay, khasira, khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa. Bacdiga qoladii beenisay waa khasaareen, dhab ahaanay u khasaareen. Xataa idaa jaa'athum, markii ay u timaado iyagii, asaacatu, saacadda qiyaamuhu, baktatan, si kadaana ay ugu timaado, qaaluu, waxay leeyihiin: yaa xasratanaa, shallaytadeennay, haadaa awaanuki, kani waqtigaagii weeye ee faxdurii, soo xaadir, calaa maa shay korkiina aan ka shallaayayno, shaygaasoo faradnaa, aan ku gaboodfalnay ee shayga, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Sidaasay leeyihiin oo camalkii wanaagsanaayo isnaan la imaan yay ka shallaayayaan. Walxaal bay shallaayayaan hum iyaguna yaxmiluuna, ay ku xambaarsan yihiin, awsaarahum, dembiyaashoodii, calaa duhuurihim, dhabaryadooda korkooda, calaa duhuurihim, dhabaryaashoodii korkooda ayay maaragtay dunuubtii kusoo xambaarayaan. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxa ay xambaarsan yihiin oo dunuub ah. Almaqsuusu bidami hiya dunuubtii ay la yimaadeen weeye. Wama alxayaatu, noloshiina ma ahaanin noloshii adduunya dhoweed, ilaa lacibun, cayaar ma ahaan, iyo walahwun, lahwi, dheeldheel. Waladaaru, daartii, alaakhiratu ee dambana waa aakhire, khayrun, iyadaa u khayr badan, liladiina kuwii yattaquuna, ka dhowrsanayaan Ilaahay ciqaabkiisa oo awaamirtiisiina qaadanaya, nawaahidiisiina ka haraya. Afalaa tacqiluuna, muwaadnaan wax garanaynin? War maad ka dhowrsataan waxa xun? Muwaadnaan fahmaynin in aakhiradu ka khayr badan tahay adduunyada? Markaana nabiga sala allahu calayhi wasalama yaa Ilaahay ka sabar siinayaa beeninta qoomkiisii ay beeniyeen, qoominta beeninta ay beeniyeen yaa Ilaahay ka sabar siinayaa. Sababu nusuulka aayaddan waxaa la wariyey, ruwiya anna Akhnas ibna Shurayq yaa iltaqaa, wuxuu la kulmay, biAbi Jahl ibni Hishaam. Labadaas ninaa kulmay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Akhnas lahu Abi Jahl: yaa Abalxikam, waa kunyadiisii Abujahlka kunyadiisii, akhbirnii, iga waran, can Muxamadin, asaadiqun, ma runlow baa huwa isagu, am kaadibun, mise waa beenlow? Fainahu shaniye laysa cindanaa, agteenna ma ahan, axadun axad, axadkaas oo hayrunaa, kayrkeena, aniga adiga keliyahaa nahaye, ninku ma run buu sheegaa mise waa been wuxuu sheegayahay? Faqaala Abu Jahl, markaas Abu Jahl wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhartay, ina Muxamadan la saadiqun, waa runlow, wamaa kadaba qadu, weligiisna been ma sheegin. Walaakin idaa dahaba Banuu Qusayin, reer Banu Qusay hadday la tagaan, biliwaa'i, calankii, iyo wasiqaaya, waraabintii, iyo walxijaaba, iyo walnubuwa, waxaasoo dhan intii hore intii kale walay haysteen nabinimada haddii loogu daro, famaadaa yakuunu lisaa'iri Qurayshin, reer Quraysh maxaa u soo haraya? Saasaan u diidaa uu yidhi nabinimadiisa maane, waa ogahay inuu runlow yahay. Sidaasaa marka ayaddaani ku soo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad naclamu, qad xaqiiqanima, naclamu, waxaan ognahay, innahu sha'naye la yaxsunuka, inuu ku walbahaarinayo, aladii kii yaquuluuna ay leeyihiin oo beenintooda ah inuu ku tiiraanyaynayo ayaan ognahay. Xasanulbasri wuxuu yidhi ayaddan tafsiirkeeda: kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda innahu saaxirun wa shaacirun wa kaahinun wa majnuunun, saasay dhihi jireen. Waa saaxir, sixiroole weeye, waa gabayaa, waa waxsheeg, waa waalan yahay. Waxaasay nabiga ku dhihi jireen sala allahu calayhi wasalam, sida taabicigaasi uu soo guurinayo. Fa innahum, marka hadalkaas ay ku leeyihiin inuu ku walbahaarinayo ayaan ognahay buu yidhi Ilaahay, fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka, ku beenin maayaan. Macnaheedu waxa weeye waxay og yihiin inaad runlow tahay. Waati haddii Abujahl uu lahay weligiis been ma uusa sheegin. Walaakina adaalimiina, daalimiintii yaase, yajxaduuna, waxay diidayaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa subxaanahu wa tacaala. Kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yusama alamiin, amiina la dhihi jiray. Facarafuu, waxay garteen, annahu laa yakdibu fii shayin, marnaba inuusan hal shayna been ka sheegayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walaakinahum iyaga kaanuu waxay ahayn yajxaduuna, kuwa diida. Fakaana Abu Jahl wuxuu ahaa yaquulu, wuxuu dhihi jiray: maa nukadibuka, Been kugu xukmin mayno yaa Muxamed. Wa innaka adigu cindanaa agteena la musadaqun, mid la rumeeyey ayaa tahay. Walaakinaa nukadibu maa ji'tanaa bih, laakiin waxaan diidannahay diinka aad la timid. Saasuu dhihi jiray Abujahal. Iyagoo nabiga sala Allahu calayh wasalam nebinimadiisa diidan ayay haddana waxay qirayaan inuu runlow yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad kudibat rusulun min qablik. Lawallaahi qad xaqiiqanimaa kudibad la beeniyey rusulun, kuwo la soo diray, min qablika adiga hortaa. Fasabaruu, markaasay waxay u adkaysteen, calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim, beenintooda la beeniyey ayay u adkaysteen dhibka ka soo gaaray qoomkooda. Wa uuduu, waa la dhibay rusushii lasoo diray, xataa intii ataahum iyaga uga yimid nasrunaa, gargaarkeennu, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda marka laba shay baa ku jira: irshaadun ila sabri, hanuunin nabiga lagu hanuuninayo inuu adkaysto oo dhibka qoomkiisa ka soo gaaraya uu u adkaysto, wa wacdun lahu binnasri, iyo ballanqaad Ilaahay guul oo u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Walaa mubadila, laa mubadila, mid bedelaahi, likalimaatillaahi, Ilaahay ballanqaadyadiisana mid la helayo ma ahan. Marka ballanqaadkii hore oo aayadda hore ku jiray yaa qaybtaanina sii xoojinaysaa. Wahaadihi taqwiyatun lilwacdi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad jaa'aka, lawallaahi qad xaqiiqanimaa jaa'aka, waxaa ku soo gaaray, min naba'i lmursaliina, rusushii lasoo diray khabarkoodii qaarkii. Aamintu tabciidiyo weeye. Marka rusushii lasoo diray khabarkoodii qaarkii ayaa ku soo gaaray. Macnuhu waxa weeye adkayso oo ha ka tiiranyoonin dhibka qoomkaaga kaa soo gaaraya, maxaa yeelay fa ina Allaha naasiruka kamaa nasarahum, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kuugu gargaarayaa rusushii kaa horraysay oo la dhibay sidii maaragtay uu Ilaahay ugu gargaaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana kabura calayka icraaduhum. Wain kaana, haddii uu ahaado, kabura, inuu ku weynaaday, calayka, adiga dushaada, icraaduhum, gaalada ka jeesashadooda islaamkii xaggiisa ay ka jeesteen, arrinkaasi hadduu ku dhibayo, fa in istadacta, haddaad awoodid, an tabtaqiya, inaad dalabtid, nafaqan, god inaad dalabtid, godkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Nafaqa waxaa la yidhaahdaa waxa dhulka hoostiisa laga qodo ayaa la yidhaahdaa. Ow amase sullaman, jaranjaro, jaranjaradaasoo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaato, samada lagu korayo, oo fata'tiyahum, aad markaas iyagii ula timaadid, biaayatin, aayad oo midda iyagu iqtiraacdeen ka mid ah, haddaad samayn kartid, fafcal, samay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonana, la jamacahum, Ilaahay oo iyaga wuxuu ku kulmin lahay, cala alhudaa, hanuunka korkiisa. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta oo xikmada Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay oo asaliyada ka ah jaahiliinta ha ka mid noqonin. Sidaas ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama aayadan Ilaahay keenin inuusan la imaanaynin waa la hubaahe. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay koonkan Ilaahay baa maamulaya, waxa ay dalbadaanna la siin maayo ee awaamirta Ilaahay ayaa lagu fulinaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaasa. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.